Haddaba dhinaca kale, gobolka Karkaar ee Puntland ayaa ka mid ah meelaha aadka looga diidan yahay in dowladda Puntland xilligan ay ka hirgeliso nidaamka asxaabta. Jaamac Dabaraani waryaheena ayaa qadka taleefonka kula xiriiray Cabdicasiis Boqor Muuse oo ka mid ah odayaasha gobolkaasi. Su-aasha ugu horeysa oo uu weydiiyeyna waxa ay ahayd sababta ay uga soo horjeedaan furitaanka xisbiyada.
Dadka markaa la sheekaysta, xisbiya lagama soo horjeedo. Waxaa laga soo horjeedaa waxaa jiray markii xisbiyada la saxiixayay in kasoo jeeda beesha Karkaar waxay qoreen saxeen waraaqay leeyihiin, waxaanu ku ansixinay qaanuunka xisbiyada lagu sameynayo xisbiyada, laakiin waxaanu diidanahay waraaqa lifaaq ah oo ku darsashada halka sano uu faro ay ku darsaday. Marka ma ahayn inay diidan yihiin asxaabtii kasoo horjeedaan, waxay ahayd siyaasad hoosaa ku hoos jirtay oo ahayd kororsi, macnaha dowladda hadda jirta inay waktigeeda ku darsanayso hal sano si ay ugu diyaariso xisbiyadaas inay markaas hirgalaan. Marka arrinkaasaa laskaga soo horjeeday. Anuu malayn maayo ariga xisbiyada macnaha in la diidan yahay oo awal dee sistamka qabaa'il baa lagu dhisay, hab qabaa'il buu ku dhisnaa. Marka halkaa loo gudbaayo xisbiyada, waxaan maanayaa Puntland aan laga diidanayn, Karkaar oona keliya ma aha, laakiin hab siyaasadeedkii macnaha waxaa jiray arrin oo ku hoos jirtay arrintaa lagu daray. Arrinkaasna way maanta kan isku diidan yahay, ma aha midda xisbiyada.
Laakiin Cabdicasiis Boqor Muuse, dabcan dowladdu way ka baxday qaabkii qabaliga ahaa oo dastuur 5 sano ayaa la ansixiyey, waxaana u gudbaysaa nidaamka asxaabta badan sida dowladdu sheegtay. Sanadkaasina waxa ay sheegtay dowladdu inuu noqon doono mid ay ku hirgelinayso nidaamka asxaabta badan oo dabcan isaguna hawshiisa wata. Dowladdu xisbigeedu way ku dhawaaqday Horseed, xisbi kale ayaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi oo isaguna loogu magac daray Puntland Democratic Party. Marka idinka marka laga tago sanadkaasi dowladdu ku darsanayso, qiil kale ma haysaan oo aad ku diidan tihiin nidaamka asxaabta badan?
Waa ku jiraa. Waxa weeyaan habkii sanadkii ma aysan qeybsin dowladda. Waxa weeyaan waa ogtahay dadkaanaysa waa tribe waaye, waxaa la kala leeyahay ceebo. Waxa weeye qabiilaha isu gudbin baa jira, xataa waxaa jira qabiilo hubaysan baa jira oo ku hubaysan xataa dowladda ku xoog weyn. Marka waxa weeyaan wixii haddaad fiiriso wax practical oo ma aha keliya hal sano iyo ay leedahay dowladdu macnaha waa ku dhamaynayna aysan ahayn. Waa wax u baahan inta wax ka qoto dheer in loo dhiso. Marka midaas principle macnaha ahaan sidaa kusoo horjeestay baa la diidanaa. Waxa weeye dowladda imaanaysa 4ta sano loo dooranaya baa diyaar u diyaarinaysa waddanka, 4ta sano isku mashquulinaysa inay u diyaariso inay asxaabtaas hirgalaan. Marka qodobka la isku khilaafsanaa waa midkaas.
Laakiin dastuurka la ansixiyey waa 5 sano, taas boqor soo ma ogid?
Dastuurkii la ansixiyey sabta lifaaq buu ahaa, waraaqda lagu raaciyey dastuurkii gooni buu ahaa, lagu lifaaqay buu ahaa halka sana. Marka laba arrimood oo kala socday ahaayeen marka oo la isku lifaaqay, laakiin gobol looga dhawaaqay male. Xisbiyadana waxa weeyaan waqtigooda waa dhamaaday, 3 bilood ka hor bay ahayd in xisbiyadu diyaar yihiin. Xisbiya samaystay ama waddanka waa la isku mashquulsan yahay oo siyaasadda kororsiga iyo waxyaalaha caburiska jira ayaa waddanka mashquul ka dhigay. Xisbi waa samaystay madaxweynuhu, haddaanan qaldanayn Horseed magaciisa la yidhaahdo. Xisbiga Nairobina waa iyo afkaaga ma maqal, hore ma maqal, laakiin waa intaa un ninkuna haddii Nairobi halkan ma ahay, waxa weya waa dhul aad u badan.
Sidaan la soconno, madaxweynaha Puntland waxa uu booqasho ku joogay maalmahan magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar. Bal waxaad nooga warantaa kulamadii uu cuqaasha la qaatay.
Waqaasha habeenkii u tagtay waxay geysay afkana waxay ka yidhaahdeen macnaha beel ahaan anigu waxaan nahay beel ka tirsan beelaha ku bahoobay Puntland. Sanadkiisa in loogu daro loo ogolaado. Marka beeshu waxay sheegtay inay shir leeyihiin iyagu. Waraaqo badan iyo baaqyo badan baa lasoo saaray, waa la socotay antiliyada lasoo geliyay, qabaa'ilo badan baa qoray nabadoonadooda baaqyo oo markaas kororsi ay kaga soo horjeedaan. Marka beeshu waxay tiri weli annagii baa dhexyadii baa macnaha arrinkaas kasoo dhammaan, marka waqti aan u baahanaa inaan siiso. Saasina habeenkii odayaashu oo markaa u dhan odayaashu ay ugu tagay madaxweynaha. Marka arrintaas halkaasi ku dhamaataan umaanaya. Waraaqaasna waxaa umaanaya inaan internet ka heli kadib wasaayo badan bay ku jirtaa, 30 iyo waxaa seexay 31.
Waxaa jira kulan u socda beelaha dega gobolka Karkaar dhexdooda. Dabcan kulankaasi wax natiija ilaa iyo hadda ma ka soo baxeen iyo shirarkaasi?
Maya, kulan reerku leeyahay macnaha wixii aan noqonana kulankaas kasoo baxaya, macnaha wixii aan noqono wuxuu kasoo baxaya shirweynahaas kasoo baxaya beesha ay leedahay, wixii reer ahaan aanu qabno. Waa ogtahay meelahan beelooyin badan baa degan, Ismaan Axmed Kalima dego.
Bilooyin aada u xoog badan baa degan oo aada u waaweyn, baaqyo badanna waa lasoo saaray. Sababtahay ahaayeen gobol ahaan Nugaal kolba waxaa igu maqaala inuu kasoo socdo mid gobolkan bari, magaalada Boosaaso sidoo kaleeto. Marka waxa hore la kori kara maaha waxyaalihii maaragtay nabadoonada iyo oqaadkii dadku inuu lahaa aada uga soo jeedaan. Marka beesha weli arrintaas iyagoo ma soo gudbin. Niman siyaasiyiin oo macnaha soo gudbiyay way jiraan, laakiin macnaha nabadoonada waxa weeyaan siyaasi maaha, bas laakiin in siyaasiyiinta iyo nabadoonada oo jira ay soo saaraan macnaha bayaan ay arrintaas. Marka go-aankaas waa mid u yaalla beesha. Marka saasayna u sheegeen madaxweynaha, madaxweynuhuna waa qaatay waraaqdii loo geeyey, waraaq qoraal ay ahayd, afkana waa laga yiri. Wallahi weli ma dhamaan sheegti, waxa weeyaan weli ma dhamaan, laakiin ilaa bisha 30-keeda ama wixii ka dambeeya uu soo afjarmaya adigu laga yaabaa inuu markaas uu kasoo baxo baaq.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdicasiis Boqor Muuse oo ka mid ah cuqaasha gobolka Karkaar, isagoo ku sugan magaalada Boosaaso ayuu khadka taleefonka iigu waramayey. Qaybihii kale iyo aan idigu duwo Suhayba Badqas iyo warkii oo halkaas inooga sii wado.